Waxaan rabaa inaan ka hadlo video uu soo duubay kan doqonkan hadda JK ma dhihi kare, doqon doqon waay, dameer waay. Weliba aan rabaa inaan ka hadlo because wuxuu dhahay, wuxuu kusoo qoray title ahaan "Sorry, isma lahayn sidaan ayay u xanaaqaysaa Nimco." Qofka hadduu xanaaqin dhiig ma laamiya? Qofaan xanaaqin qofaan dhiig lahayn waaye, oo maxaa la dhahaa, dhiiggiisa uu biyo ku jireen. Dadka waxaa jeceshahay si caqliyeysan inaa u bahdishid oo lagaa aamuso. Asalaamu calaykum dhamaan asxaabta ku xiran Nimcey Official. Maalin kaleeta maanta waxaa soo joognaa walaalkay Mustaf.
Allah.
Maku daraa Mustaf Muuse Suudi, Mustaf Maxamed Suudi.
Ah, waad garatay magacaha jiro Nimca Axmed Heebe.
Anaka film turjuma waa isku baran, isku xaafadaan nahay ninkaan.
Caynkaa weeyaan.
Kaambada anagana Flooraan deganay, meel soo baxnay.
Caynkaa weeye.
Gaargeysa qofka ugu horeeyay oo igu soo dhaweeyo Mustaf hortay ku sheegay inaa imid.
Inaan qof unbaa ii soo sheegay oo dabeedna intan dabayl soo noqday baa meesha igu waaba joogtaaba. Waa Nimca yar baa joogta baa lagu
Ilaa hotelkan ku jiraa loo soo tilmaamay.
Ah, Nimca, waxaad iiga hortaa bal magaaladii goor maxaa hadallo cusub soo baxay inta xaggaa joogta xaggeenii dee intaad joogta adigu.
Hotelkan ku jiraa. Xaggeena.
Ah, xamarteena.
Nimca yar horta idin adiga.
Nimca yar baa tahoo dee no mid baan isku dhaliyay baa 35 iska daa saaxiibka waa garanay taariikhdiisa waa garanay.
Amar da'ma la ogolo.
Wallahi mana garanay.
Da' waa la diidaa.
Hay.
Ana markaa dhaho dee 40-kii qariib ah. Waxaa la dhahaa waa isweynaysiinaya.
Meel laftaada 40-ka walaal waad ku daraysaa naa hoos u soco hoos.
Wallahi waxba noogama.
Meel garanay berigii adigoo yaroo nuunaa inaan Jamaal Cabdinaasir gidaarada wax ku akhrin jirnay.
Waxba ma nooga harin.
Okay, asxaabta salaamna walaalkeen baa xanuunsanaya
Dee maanta waxaa ila jooga walaalkay Mustaf, Mustaf Qowdhan aa u taqaanaan idinka.
Caynka.
Oo filmaanta wax badan aan wada turjumaynay ka soko aniga isi Yacko isku sii xaafadaan ahayn buu isku sii dhaweyn.
Sax.
Walaalkay hadda kahor video soo mahad celiyay markii ugu horreysa Hargeysa, qofka ugu horreeyay oo isagoon loo soo sheegin isoo raadiyey, isagoon aan u sheegin aniga cidaa usoo sheegtay isoo raadiyey hoteelka igu yimaado aa Mustaf. Maasha Allah, dee intaasii ka badan waan isku leenahay.
Nimca horta walaal waa isku leenahay maadaama aanu dee isku meel ahayn oo isku ahayn. Xalay noogu jiro berigii hore xidigaha Alfiki baa laynoogu jiro, adigana Nimco Alfiki waa Soo ma Nimco Alfiki waad la baxdo magacaagu dee sabca samaawaad weya.
Waa nahay, waa nahay, weli waa. Ana malay.
Adhigan yar yar maarka waa lagu bixiyaa adhigan yar iska adhi yar laakiin wax Nimco.
Mustaf. Maraa noogu timid Xamar.
Ha.
Waad soo yara carartaa.
Waa nigii ku yimid stuudiyaha gabadha kaasaa ugu horreeyay dee.
Haa, studio waxay kala turjumaan.
Ha. Sax.
Hadda Hargeysa kusoo noqotay.
Ha.
Astaan TV ka shaqeysaa.
Halkii astaan baa iska joogay oo bartaasaan iska yar wadnaayo.
Ayaa dhexdaas xisbi waxaa gudoomiye lagaa dhigay maxaa?
Haa, gudoomiye xisbiya waa noqday oo dee weli waan iska ahayn garas ee doorashadu aniga dhamaanada si fiican bay ku dhamaatay maasha Allah.
Turjumaanta maxaa ga ugu siisay weyse marka?
Dee walaal waa hobby wax yaraad baratay ma garanaysa. Teeda kalena dadkan dee ardayduna macallin bay doonayaan oo waa in wax loo dhigo. Hadallada cusub ee soo baxay maaragtay maayo dee imika waxaan dhahdaa isa soo daa anaa ku haye waa mid oo qofka haddaad u baxdo u dhacaya qofka.
Maxaa ma hayn kartaa horta koow?
Dee isa soo daa waa iska
Haye, maxaa kale?
Waayahay, haddana sida loo joogun baa waxaa la odhanayaa qof baad arkaysaa jaa wadan.
Cha.
Jaw iyo now iyo gow baa taqaanay sama iyo hawtii. Iminka jaa baa jirta.
Dameer.
Ila sheekayso balka hor haddaa Nimco ila sheekayso, dee ila sheekayso baad qaadanaysaa soo ma waa hadallada cusub ku jirtaa. Marka wax kaloo ku jirta ahaa ahaa baa lagu odhanaya.
Aha aha.
Haa, aw hebel ahaa. Waxa kaloo lagu odhanayaa.
Xamarna waxaa ka socota hadda
Waa kuu qaadanaya, waa maxay hadal baa?
Igu qaado.
Ah, cawd wax hadal maaha.
Caadi iska dhig.
Caadi iska dhig mada waa la
Maanta oo dhan waxaa sheegaya qofka soo waxba ku qabanayna wuxuu ku leeyahay diyaar waaye.
Diyaar waay macnaha waa beentii u dambeysay.
Lugooyada ugu darneed. Wallahi diyaar waay hadii lagu dhaho ka carar.
Dee diyaar waay waa wax waay.
Ii coday.
Ah, ii codeyna.
Ii coday. Maxamed uu soo arkay wuu kasoo yaabay.
Ii codeed maxay ahayd ii codeed?
Diyaara kasoo yaabtay ma weli.
Diyaar waa lagu
Wax walba haa diyaar waay.
Ii codeed waa maxay macnaheedu? Macnaha ma xisbigu ku jiraa, muxuu ku jiraa ma
Kaale adile weydi ii coday.
Waay, caadi maahana maarka innaba caadi maa lagu odhanaya.
Kaas waa iska caadi ba inaba caadi maaha.
Dee walaal caadi maaha, waxaan u naqaan waxaan caadi maaha.
Caadi iska dhig markii lagu dhaho adigo xanaaqay ma cabsanaya iska.
Dee caadi iska dhig marka lagu yidhaha ama maan waalana kar baan kaga siin lahaa.
Gacanaad.
Ama caadi iska dhig waa soo tuur lahaa saddexaad yar.
Aad iyo aad.
Marka nimco imika waxaa ugu dambeeyey waxa weeye soo daa baa ugu dambeeyey magaranaysa.
Mustafa hadda Hargeysa waxaa leedahay meel ma socdo.
Wallaahi walaal dee waad iska garanaysaa xamarka dee halkaas waxay noo tahay inaga waa Hollywoodkeeniyo. Dee saan u jooga hadda caawa hadday qabato subax diyaarada kulli waan kusanaya.
Carruurtaada xaggay joogaan maaha?
Haa, ciyaalka halkaas joogaan.
Waa kaa qaaday.
Waanu kaa qaadnay walaal. Taageerayaasha aad iyo aad aad iyo aad ma maqashay.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Waxaas waa la isku dhumiyaa.
Waxaas ilaa waa
Waxaas waa la isku dhumiyaa. Maxaa asxaabta inta fariin ugu diraysaa?
Horta asxaabta ku xidhan channelkan dee Nimco Haybe YouTube soo hay?
YouTube-keyga.
Of course. Waar dee waxaad ugu barateen una bilmad ka soo dhacdhaclayno gabadhana kaajal ay kaga soo yaabiso, aniguna aanu qolyahan kale iyo dadkan dee, laakiin imika waxaan idin leenahay kusoo yaaca bahalka, hala yaabo, hala yaabo. Adeer, dee taageerayaashan 100-ka sannadood tabcayna baa tiini, dee bahasha nagu soo waala, nagu soo waalaada insha Allah. Dee maanta keliyana maaha barnaamijyadu, waan idiin sheekeyn doonaa waxyaabo fara badan baad doontaa.
Haa Mustafa Maanta sikadiisa isku qabanay anoo dukaan ku jiro oo inta barnaamij ka samaysanayo aan inta isku aragnay. Asxaabta gabar walaashay in aan kula balansanayo halkan. Marka magaalada Hargeysa aan dhex wareegayna, vlog kasoo duubnay, baashaal kasoo duubnay. Maasha Allah, nabadda Allah u siyaadiyo. Waa meel cabsi aysan jirin, qurux badan, dad qalbi wanaagsan ay ku nool yihiin, dadka aad ay usoo dhaweeyaan.
Maasha Allah. Ilaa dee magaalada Nimco soo xaggaasna waa taayir, xaggana taayir, labada taayir dhinaca doonto.
Afaar qabiila ku nool idhaha magaalada waa.
Maya, magaalada adeerayaal waan idin salaaminaa, awayaal waan idin salaaminaa dhammaan sida u timaadeen.
Ay, maxaa u diraysaa Yacko saaxiibka?
Yacko inaad waxaa kule Yacko is garanaynaa bil wanaagsan bata.
Yacko waa ka daba imaaday.
Yacko dee horta waa macalinkayga soo mog, waa kii Adigii isaguba dee wadinkii waad garanaysaa dee aynu dee saaba ka wadqelinay, waa kii saaba xagu jega Cabdixakiin Gaamidi.
Aniga ii sheegay maxaa? Oo Biljinka ku tuugsanaya.
Astaqfirullah, waa aniga biljiga ilaahay kaa raro.
Wuu tuugsanaya magaca Allah Biljinka.
Ma baastoon soo markaa?
May, tuugsi caadi ii kaalmeeya.
La Gaamidi waa nin shaqaysto, waad garanaysaa nimcay.
Biljin.
Waa inaad Ya.
Gudoomiyada galaya. Gudoomiyada galaya. Ma shaqeeyo.
Alashan dee waa cayb.
Wuxuu joogaa Sweden.
Waay cayb.
Sweden miya, Finland miya, ma aqaan ada meelahaasuu joogaa, laakiin wuxuu u joogaa rufiyaannimo iyo tuugsi iyo dadka iska daba.
Baashi muhiim wada cagaas.
Weli wuu wadaa qarax iska.
War waxaan fajis baa, faji baa la yidhahdaa. Fajida waxa weeyaan Cabdixakiin Gaameedlo, fajidu adigu bay kula kacaysaa adeer. Dadkan xamar jooga waxba la kici mayso, dadkan sokole walaalaha jeekeyna horta riyaa riyaa maaragtay.
JK.
Maqluub buu ahay.
Asaga rufiyaan noqday.
Oo jaafus ku noqday inaad loo salaam jeekey iska daa, baashu waxan tahay.
Waxaa kaaga daran hal mid inta ka dhe JK.
Haye.
Waxaa ka dhahdaa Nimco faraha ka qaadday. JK social media wuxuu dhex taagan yahay. Nimcaan rabaa, waa guursanaa.
Ma adigu kuleeyahay?
Xishood ma jiro miya?
War mur baa taa, waad caddaato gabga, waad maratay jeekeyo wey inanta yar baad eegaadha may wey inanta adeer baad ka kaxisha imaanka lagaa gaadi, maxaa ku hadhay wax?
Hadda markaa Hargeysa aad wuxuu leeyahay Nimco qalbiga iga xaday.
Qalbiga waa kii dhukurnaay suu si noqday, murkuu si noqday.
Ebel ebel.
Waa inaad inanta muslimiinta bay kula samaysay, meesha kula soo kicisay, kula hagaajisay, dee waa walaasheeni ka bood adag.
Khaliif door loo ekaanaa.
Khaliif doora, Khaliif oday yaraa ma dhicista.
Odaygii waa dhintay. Waa
Reer baraa warka intaa gaadhan waa shaabaniga.
JK marada ku dhuftay. Marada ku dhuftay.
Foornuu sameeyey sheekada, foorna lagu sameeyay, haddii kale ina tahay iska daa.
Wallahi bilahi inaan dadka soo watay ciilkiisa way.
Adeer intaad diyaaradda soo raacaa, wallahi sabaaxsan kugu wado waad xulxuli wallahi. Marka haddii ina dheer ku xishado walaashin.
Soo u dhacay.
Dadka wax wada cuneen isma eegaan.
Ceeb caleeg waay.
Haade iimaanka lagaa qad.
Taas waxaa kaaga daran soo u lahaa cimriga Allah isoo kuuso.
Ilaahay baa kusoo kuso.
Maya, ciddiis dhan waa dhamaatay, keligiisa kusoo helay.
Waa hooyadii buu yiri ba kiniisiyo isaga iimaanka lagaa.
Maya, walaalihiis dhan waa dhamaadeen, keligiisaa nool.
Aroos aroos ma jiraan is amooraysto, maxaa ku ka keenay?
Asaa JK.
Dee nin oo inaad horta nin fiican baa tahay, sida kale wada wanaagsan tahay, xaqa kale baad anigu xanuunkaas berigiisa ku dhex baa waxaa la yidhahdaa.
Hadda wuu waashay, wuxuu taagan yahaybo Nimca anaa qabo, xaaskayga waaye, waa jeclahay.
Hoostaada lehe ku dha, hoostaada lehe, iimaanka lagaa qad. Ma ninkii weynaa horta meesha odaynta haddii la yidhahdo shakii baa ugu weyn.
Waa ugu weyn yahay.
Wuu codcoday. Markuu codcoday buu martay.
Asigoo diidaa laakiin 51 sana jiraa.
Wallaahi anaa u tirinaya maanta ii kaadi adigu igu yarasi. Sheekayo seef yar baad noqoto, mindi saawire ma maqli jirtay? Mindidu markay marato guriga ee la iska tuuro kale.
Waxba
Saas oo kale aad u maratay, Ilaahay ka boqo, xabadaada yar iska shugla waan ku garanaynaa mid walba miyaad eegi.
Xabadee labuu qabaa.
Waa labadaada iska.
Labana waa furay.
Acuudu billahi min shaytaan. Waa inaad anigu waxaan ku leeyahay dadka wax wada cunay walaalaha
Aqar naag ma jirta camal u hubsiinooya, laakiin waxaan ka cabsanaa inaan laga soo dulqaado.
Foorno u furo ninka tol haddaad tihiin.
Isaa dhamaaday.
Dee wuu madhay, minku madhay inaan waxba ku caymina maratee ummadda imaan geli. Wallahi ninkaas waa ninkaas nin yaro fiican buu ahaa, laakiin xagga dadka Soomaaliya waxaa haya markaa wax ku dhacay brain frustration wax la yidhahdo.
Wuu waashay.
Oo kind of frustration.
May, waaba dabeecadaada wanoo 40 60 waa jira.
Sheekay ku caymina tolkaa tahay og salaamina inaad aad iyo aad aad iyo aad in badan oo wada shaqeynay. Salaam
Asxaabta JK ciila usi qabaa weli video keliga inaan usoo fadhiisto oo caayo leh.
May kada kada walaalo, wanagaa isugu tagnay maanta kadib aniga hacay waynu isugu tagnay adeer, haddaanu kun anigu ku meydhaynaa dee waad meydhmaysaa, ma garaysa?
Markaan
Halkaagaa iska adkaysa. Hargeysa dee wadiga arkay.
Yaa kaloo maasha Allah Hargeyso.
Waa iska walaalo Burco ho.
Burcana waa usii socdaa. Reer gaaban sii Sool iyo Sanaag.
Awesome. Sax weeye.
Waa soo wareega adig.
Dee iska soo wareeg.
Markaan soo wareego xilliyada nasashada adiga iyo Raxmo iyo idinku soo noqona.
Lagu soo noqo, exactly. Anigu halkan ku jirnaa.
Wallaahi Maxamed Axmed Hey baa jooga halkan oo degan waladaa weli uma tegin.
Waan salaaminaa isagana, walaalkaa weeyaan. Walaalkay. Marka anigu waxaan leenahay kusoo dhawow magaalada. Waxaan kaloo ku leeyahay aad iyo aad baad walaal ugu mahadsantahay ama ugu fiican tahay.
Mustaf Maalin kale idiin keeni doonaa oo wada baashaalayna. Hadda suuqa dhexdiisa waay waxaan video idinkaga soo duubayno. Kaas wuxuu ahaa walaalkay Mustaf Maxamed Suudi, Mustaf Golden.
Nimca Axmed Heybe Carraala.
Markaleete aan anagoo wada baashaalayno, wada qabeynayno, magaalada wada marayna idiin soo duubi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo video uu soo duubay kan doqonkan hadda JK ma dhihi kare, doqon doqon waay, dameer waay. Weliba aan rabaa inaan ka hadlo because wuxuu dhahay, wuxuu kusoo qoray title ahaan "Sorry, isma lahayn sidaan ayay u xanaaqaysaa Nimco." Qofka hadduu xanaaqin dhiig ma laha miya? Qofaan xanaaqin qofaan dhiig lahayn waaye oo maxaa la dhahaa, dhiiggiisa uu biyo ku jireen. Dadka waxaa jeceshahay si caqliyeysan inaa u bahdishid oo lagaa aamuso, taasna caqligal maaha. Horta sorrydaa makaa qaadanaya, waa ceshanaya, meeshaa kasoo bixisay oo ku celinaya, because sorry oo waxaa la qaataa asluubaysan oo fiican oo qurux badan oo qofka bini-aadanka qalbigiisa kasoo go'day aa la qaataa. Laakiin sorry oo jees jees iyo bahdilaad iyo labalaba ay ku jirto, cid bini-aadan oo qaadanaysa haba yaraatee ma jirto ama kaa ogolaanayso. Marka ugu horeyso tan sorrygaadaas ismaan lahayn, sorry ismaan lahayn, jir inaad aadle kaaga roneede, taasaan ka qaadanaa. Taas sorrydaada sorry makaa ihi, raalli ahaw makaa qabo, waa qaadanaya JK, jeebkaa gashanaya. Ta labaad, videogan markii arkay wax badan waa xanaaqay, wax badanna waa qoslay. Waxaa ku qoslay qofka bini-aadanka sida uu isku nabaayo. Horta JK wuxuu dhahay asagaa 15 af ku kala hadlay, 15 af uu ku kala hadlay. Mar wuxuu dhahay waxaa iga keenay aniga jeceel. Mar wuxuu dhahay ani iyada waa isjecleen. Horta waa isjecleenna waa igu nabtay.
Iidan waa ogtahay inaan jeclahay, anna waa ogahay inay ijeceshahay, balse weli waxaan isku afahmi la'nahay.
Isjecleenta aan warkaa siinaya, isjecleenta igu nabtay. Ani haddii aan ku jeclaa walaaltinimo iyo wada shaqeyn iyo ixtiraam aan kuu jeclaa maahane, JK, indha oo ninnimo ee nolosheeda makugu fiirin, mana kugu fiirin doono xataa. Jaceylkaasna maba bul Allah siiyo, maba igeli doono. Teeda kaleete, hadalladaada bahdilaada ee badan ee isku soo noqonayo, waxaas adigay ku dhaawacayaan. Soomaalidu waxay tidahdaa sida walaalaha wax u wada cuna, sida cadowgana u xisaabtama. Sida cadowga inaan u xisaabtana adaa keenay JK, oon kuula xisaabtamo. Waxayba iga heesaaba heesta oo Cabdiraxmaan Anshax inaan kuu qaado, ciddii aniga igu howlan adig ku haleeli maayo. JK, ani haddaa igu howlan tahay, ani adiga maku haleelahay, waqtina maku waayo, teedaa kaa badan, because ani waxaan usoo baxay in aan shaqaysto, horumar gaaro, meesha aan taaganahay maanta meel kasii sareyso inaan gaaro aan usoo baxay. Hankayga ma kusoo noqonayo in gadaasheeda aan fiiriyo ama JK muxuu dhahay, JK muxuu sheegay in aan kusoo mashquulo. Horta hankayga ma kusoo noqonayo. Laakiin tan waxaan uga jawaabayaa, wallahi haddaa video soo duubtid inaan kasoo jawaabo ma rabin, laakiin tan waxaan uga jawaabayaa sorry ismaan lahayntaas oo jees jeeska ku dheehan tahay iyo nabitaanka ah inabtay oo ah Nimco waa isjecelnahay. Ani ma ku jecel JK. Yayna dhicin in ay dadka ka aamin baxaan walaaltinimada iyo wada shaqeynta, inay ka aamin baxaan yaysan dhicin. Teeda kaleete, ani Fu'aad Maxamed Xaji Shiiqay aan soo wada shaqeynay 25 sano in ka badan. Adi 30-kaa sano aawadid ma ogi meesha awadid.
Nimco horta waa qof muddo adiga ilaa iyo gaaraysa 30 sano aan isla shaqaynaynay.
25 sano soo wada shaqeynay Fu'aad, ilaa 24 sano. Saalax Dheeraan soo wada shaqeynay, Yacko aan soo wada shaqeynay, wiilasha aan soo wada shaqeynay oo dhan walaalo iyo qadarin iyo qiimeyn iyo ixtiraam aan isku haynaa. Ayaga markhaatiya ka yihiin, adna markhaatiya ka tahay inaan sida ragga wax u qaybsano oo sida dumarka xataa aanan ula dhaqmin. Aniga dabeecaddeeda, maadaama aan in badan rag ku dhex jiray oo la soo shaqeeyey oo walaalahay ay yihiin, Fu'aadoo kale markaas aragna sujuudda iska shubinaa: "Aboowa, see tahay? Abaay, see tahay? Xaaladda ka waran? Guriga ka waran? Ilmaha ka waran?" Noloshana isweydiinaa, wixii axwaana kala qaadanaa, waa kala soconaa. Yacko anuu isku dhegan maxaa loo arki waaya? Anigii Saalax Dheer ishaysana maxaa loo arki waaya? JKyo, adiga fartaagan maxaa kaa dhigay? Taas horta doqonnimo adag kugu jirto waay marka ugu horeysa kuleeyahay. Marka labaad, ani raalgareena makaa qaadanayo, bahdilaadna makaa qaadanayo.
Inaa ibaadishid ma kaa ogolaanayo. Adi iska dhaafe, qofkaasi sare xataa inuu ibaadilo ma ka ogolaanayo. Markaysan dhicin jiilkaad soo socda iyo oolaadeenaba in ay ka aamin baxaan walaaltinimada iyo wada shaqeynta. Anu maanta caruurteyda YouTuber ma aha, alxamdulilah. Mana jecla inay noqdaan caruurteeda YouTuber, mana noqon doonaan, laakiin wayna daawadaan. Hadda waxay ku hayaan ixtiraam iyo qiimeyn. Fardowso Cabdiguuli markay videoga aragto, "Abti JK, abti JK," waxaan ahayn ma ku dhahdo. Beri markay aragto adoo hooyada caynaya, maxay ku leedahay? Ahaana JK gabadheeda waaye, mar saaxiibtay waaye, mar qof wada shaqeynaya naga dhexeysa waaye. Anigana soo wacday eed macaan raalli oo aabe uu kaa qaldan yahay. Maxaa gaarsiiyey in ahaana JK ani raalli oo idhahdo? Adaa gaarsiiyey ma oho. JK, mar kalan kugu celinaya, raali gareen kaama qabo, kaamana qaadanayo. Fadliga Ilaahay igu nabadgeli. Alaha hadduu alla yahay, magaceyga ii dhaaf.
Sax, waa runta.
Oo wada shaqeyn dambe dhex marto oo walaalo aan ahano diyaar uma yahay. Xataa hala wada socdo waa aqaanaa, hala kala go' waa aqaanaa. Hadalladan jaasjaaska iyo bahdilaada ee aad wadid, please and please, waa ku baryaa, adoo ilmahaaga ilmahayga u danaynaya, meesha ku haki, meeshana ku jooji. Fadliga Ilaahay igu nabadgeli. Nimco Axmed Heeba dambaha isoo dhihin. Raalli gareenna ma kaa qaadanaya, mana kaa qaadan doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.